Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa idin salaam walaalahay qaaliga ee channelkan ku xiran. Waa walaashiina Shukri Shaqale Shuushu oo aa uga barateen kulli yoom ina maalin walba wax macaan idiin soo dhigto iyo wax fiican. Waxyaaba idinkuga baran channelyaasha kale ayaan idiin soo diyaariyaa. Markaa walaalayaal, haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddaad ila joogtayna, like-ta ii saar, share-tu waa ii muhiim. Maanta waxaan idiin wadaa soorta shiidan ee la yiraahdo samiid ama cinnamon. Marka haddaa magaca xitaa aan ku qaldo, aan Ingiriiska si fiican u dhihin, meeshuu kuugu qoran yahay, Carabina oo kuugu qoran yahay, Soomaaligana soortaas shiidan leh u aqaanaa. Markaa walaalayaal, waxaan rabaa inaad ka faa'iideysatiin channelkayga. Insha Allah waxaa ka helaysiin waxyaabo channelka kale aan oolin. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa hal bakeeri oo biyo ah. Waxaan keenaynaa rinjiga oo bariiska lagu daro. Rinjigaasaan ku walaaqayaa. Hal bakeeri oo sokorana waa keenayaa. Halahan waa isku walaaqanayaa, calaajamaan u dhiganayaa. Halahan waa walaaqaysaa. Waxaan keenayaa digsi, waxaan ku shubanayaa subag ama saliid, adiga wixii haysatid aa ku shubanaysaa. Nus bakeeri. Haylka hadduu budo kuu yahayna waa kaasa, hadduu saan ku kuusan yahayna markuu dheecaan ka bax dhammaado adaa iska bixinaysid. Carfiso waa isticmaali kartaa. Hadda waxaan keenaynaa samiidkii, aan keenaynaa soortii shiidneyd. Soortii shiidneyd 2 bakeeri iyo waxyar aan ku shubeynaa. Ila soco. Waa kanaa koo, waa kanaa kii kalena xoogaa yar. Hadda waayo waa gedgedinaysaa, waa gedgedinaysaa, waa gedinaysaa. Waxa macmacaan waaye, macmacaankan maasha Allah waaye. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Macmacaanyada waa badan yihiin. Macmacaankan waxaa laga isticmaalaa Yemanta, cadanta ree Cadmeeda, maasha Allah shaatiriin ku ah, ree Cadmeeda yaqaano. Markaasaa ula socda. Macmacaan waaye, hilwa ee dhahaan hilwa, saasuu ogaada. Walaashiina Shukri waxay idiin keenaysaa cunto kasta oo maskaxdaada kusoo dhacdo, macmacaan kasta oo maskaxdaada kusoo dhaco. Adiga bas channelka imaa, waxaa qortaa Shukri Shaqale Shuushu. Shuushu ha qorin, Shukri Shaqale qoreysaa. Alaabteena kuu qasneed, sokortii iyo rinjiga kuu qasnaa aa soo qaadanaysaa. Waa idiin sheega, qofkii rabo oo ku darsan karaa, maxaa la yiraahdaa, carfiso. Hadda waxaan ku darsaday, maxaa la yiraahdaa, sabiib. Samiidkan marka laboo kale yahay, koo waxa waaye aada u buurbuuran yahay, koona caata waa, yacni kastoo budo waaye saa camal ah. Marka kii aa haysatid buu soconayaa, waa isticmaali kartaa. Biyahaygii iyo sokortii aan ku shubayaa. Geedkan markuu biyo helo, halaha oo ahaa dabalkiisa oo noqonaya oo badanaya. Hilwahan aada aniga u jecelahay, wixii ani aan jecelahay aan daa'iman idiin sameeyaa. Hadda waa ku darsanaynaa biyaheena, biyihii iyo sokortii waaye, waa lagu daraa. Dabka le u gaabinaa, waa huurinaa. Inuu noqdona mala rabo soor oo cajiin oo isku dhegdhegto. Waa idin tusaaya soo noqonaa. Waa kana arag ujeedaa.
Waa yaabtaa. Marka adi haddii oo rabti inaan qof walba dariiqo u sameysanayo, haddii aa siinada qof walba xoro u yahay, loos hadaa rabtid, loosyadaada waa ku daadsan kartaa. Loosyada badan ee caalamka meel walba kala yaalo, maxaa la yiraahdaa, qof walba waa isticmaali karaa. Aniga loos maanta ma isticmaalooyo, waa idin tusayaa waxaa aniga isticmaalayo. Sabiib leen isticmaalay. Baaquliyaan soo qaatay, waxaan keensaday qishta. Qishtahaasaan rabaa inaan dhexgeliyo. Waa arkaysiin, saasaan yeelaya aniga. Dabaaq waliba waxa waaye soo wax u sarrifaya asaa yaqaano. Saanaan yeeshtay. Talaajada wax yaraa gashan kartaa haddaa rabtid inuu isku dhego, laakiin an talaajo mama gelin, isla markiiba asaa iskugu kay dhegay. Waa kana alaabtaan kasoo tuura, arag alaab indhaha u roon, maasha Allah, salawaat calaa nabi. Heylka waa ka bixbixiyaahe, saas ula socdo. Hadda korkiisaan camal loosku waa ku daadaadsan kartaa, laakiin aniga loos ma ku daadinin. Sabiibkaas iyo waxaan ku sameeyey waa kana dhexdiisaan jeexayaa. Ujeedaa qishtaha ku dhex jira alaab alaab macaan ahoo dadka lasoo hordhigi kara ma tahay. Farsamada mujeedeen, ka faa'iideyso janalkan. Daa'iman waxaan ugu talagalay dadka inay ka faa'iideystaan. Saas ula soco. Haye, macaankan ku dhahay waa yaabeysaa. Ka faa'iideyso walaalaheeyo. Haddii rabtidna dariiqada caadiga ah oo maxaa la yidhaha saxanka lagu soo shubaayana waatana, oo qof walba saa waa kuusmaa. Markii qaadanaysa saan waa usoo kuusi kartaa, afkaa gashanaysaa. Sidaa iyo kulan dambe, ka faa'iideysi wacaan. Maca salaama.